Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxmed, kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan video ku saabsan macluumaad iyo information. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay cunug yar oo 20 jir oo dunida dhan ka yaabsaday. Fadlan haddaa nagu cusubtay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka muuqaalkaaga waa wuxuu u qalma c. Bashaar Barka Jackson wuxuu dhashay Julaay 20-keeda 1999-ka. Hooyadiisa dhashay asal ahaan waxay kasoo jeedaa Jamaica, magaceedana waa Andre Jackson, halka aabihiisa uu yahay reer Panama, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Greg Jackson. Wuxuu lahaa walaal weyn oo la yidhaahdo Obasi Jackson. Intuu ku koray xaafadda Canarsie ee Brooklyn, wuxuu ka qayb galay sagaal iskuul oo kala duwan isagoo yar. Isagoo yar ayuu ku ciyaari jiray gurbaanka Afrikaaniga ee kaniisadiisa deegaanka. Pop Smoke waxaa laga saaray fasalka sideedaad kadib markuu la imaaday bastoolad iskuulka. Wuxuu 2 sano ku qaatay xabsi guri kadib markii lagu eedeeyey inuu hub haysto. Pop Smoke wuxuu bilaabay inuu ciyaaro kubadda koleyga, isagoo ahaa ciyaaryahan garab iyo weeraryahan toos ah. Pop Smoke wuxuu u guuray magaalada Philadelphia si uu ugu biiro Rock Top Academy. Ugu dambeyntii waa laga saaray kadib markii laga helay wadna xanuun. Kadib markaas Pop Smoke wuxuu u jeestay nolosha wadooyinka. Waraysi uu siiyey channelka Genius, wuxuu sheegay in magaca Pop Smoke oo uu ka kooban yahay Papa oo ay siisay ayeeyadiisa oo Panamanian ah iyo Smoke Guapo oo ah naanaas ay siiyeen saaxiibadiisa yaraanta. Markii ugu horeysay uu isku dayo inuu heeso waa inta uu booqasho ku joogay 2018 xarun ku taalo Brooklyn oo uu la joogay saaxiibkiisa Jay Guapo, isagoo isticmaalaya beat uu Edward Melo soo dhigay barta YouTube-kiisa. Pop Smoke wuxuu duubay hees la yidhaahdo Money Power Respect. Intii lagu guda jiray fadhigaas, bisha Janaayo 28, 2019-ka, wuxuu sii daayay hees la yidhaahdo Flex. Inta uu ku guda jiray, Pop Smoke wuxuu saaxiib la noqday soo saare Rico B, kaasoo aqoon u lahaa madaxda shirkadda Steven Victor. Saddexdaba waxay sameeyeen wareysi. Waxaa bishii Abril 2019-ka Pop Smoke wuxuu saxiixay heshiis la leh Victor Victor Worldwide iyo Republic Record bishii Abril 23-deeda 2019. Pop Smoke wuxuu sii daayay heesihii caanbaxay ee Welcome to the Party, taas oo uu soo saaray Edward Melo. Heestaas waxaa laga sameeyey noocyo dib loo dhisay, remix oo badan. Kuwa ganacsiga lagu sii daayey waxaana ka mid ahaa mid uu la qaaday fanaanida caanka ah rapka Nicki Minaj iyo midda kale uu la qaaday Skepta, fanaanka reer UK. Pop Smoke wuxuu sii daayay mixtapekiisa ugu horeeyey ee la yidhaahdo Meet the Woo July 26-deeda 2019. Laga bilaabo October ilaa December, Pop Smoke wuxuu sii daayay heeso dhowr ah oo ay ka mid yihiin heesta la yidhaahdo Wa oo uu la qaaday Lil Tjay iyo 100K and Copper uu la qaaday Boy. December 27, 2019-ka, Pop Smoke wuxuu ka soo muuqday albumka aruurinta ee Travis Scott oo lagu magacaabo Jack Boys, kaas oo ay soo saartay shirkadda Cactus Jack Records, wuxuuna ka qayb galay heesta la yidhaahdo Gatti oo ay la socotay muuqaalkii videoga isla heestaas Gatti. Heesta Gatti waxay soo gashay ee soo gaartay kaalinta 69aad US Billboard Hot 100. Pop Smoke, taas oo siisay muuqashadiisa ugu horeysay uguna dambeysay ee liiska Hot 100 ka hor geeridiisa. Janaayo 16-deeda 2020, Pop Smoke wuxuu sii daayay heesta la yidhaahdo Christopher Walking. 7 February 2020-ka, 12 maalmood ka hor geeridiisa, Pop Smoke wuxuu soo saaray mixtapekiisii labaad ee Meet the Woo 2, kaas oo ay ka qayb galeen fanaaniinta Quavo, A Boogie wit da Hoodie, Fivio Foreign iyo Lil Tjay. Mixtapekii ayaa markii ugu horeysay galay kaalinta toddobaad ee liiska US Billboard, taas oo siisay Pop Smoke guusha ugu horeysay 10-ka ugu sareysay gudaha Mareykanka. 5-ta maalmood kadib waxaa la sii daayay nooc deluxe ah ay ku jireen saddex heesoo cusub, mid kastana uu marti ku yahay fanaan kale oo kala ah Naf Gunna iyo PnB Rock. Pop Smoke wuxuu baraha bulshada ku xayeysiiyey inuu soo wado albumkiisa xiga ee la yidhaahdo Meet the Woo 2 si uu ugu dhiirigeliyo labada mixtape uu soo saaray. Safarka waxaa la qorsheeyey inuu ka bilaabmo Maraykan bishii Maarso kuna dhammaado Boqortooyada Midoowday UK bisha Abril. Dio oo ah heesta labaad ka timid Meet the Woo ayaa noqotay heesta ugu horeysay Pop Smoke uu caan ku noqday dhimashadiisa kadib, taasoo gaartay lambarka 22aad Billboard Hot 100 iyo lambarka 33 ee UK Singles Chart. Bilowgii Maars 2020-ka, 50 Cent ayaa ku dhawaaqay bartiisa Instagram-ka uu go'aansaday inuu noqdo soo saaraha guud, executive producer, isla markaana dhammeeyo albumka ugu horeeya Pop Smoke. Kadib markuu sidaas sheegay, 50 Cent wuxuu la xiriiray fanaaniin caan ah sida Roddy Ricch, Drake iyo Chris Brown, isagoo rabay inay ka qayb qaataan albumka. Pop Smoke wuxuu hore u sheegay inuu rabay inuu Hooyadiis geeyo xaflad abaalmarin ah, taasoo keentay in 50 Cent uu ballanqaado inuu hooyadiis geeyo mid ka mid ah xafladahaas marka albumka dhammaado. 16-dii Abriil 2020-ka waxaa lagu dhawaaqay filim dukumenti ah oo ka hadlaya nolosha Pop Smoke uu socdo in la sameeyo 14-kii May 2020-ka. Victor wuxuu ku dhawaaqay in albumkii ugu horeeyey Pop Smoke la sii dayn doono geeridiisa kadib 12-dii Juun 2020-ka. Albumkaas waxaa loo bixiyey Shoot for the Star, Aim for the Moon. Markii hore waxaa la qorsheeyey in la sii daayo, balse dib ayaa loo dhigay si loo muujiyo ixtiraam mudaharaadyadii George Floyd. Halkii albumka laga sii dayn lahaa taariikhdaas, waxaa la sii daayay heestii ugu horreysay albumkaas, Make It Rain, oo uu la sameeyey fanaanka kale reer Brooklyn, Rowdy Rebel. Verse-ka Rowdy Rebel waxaa lagu duubay iyadoo loo marayo wicitaan maxbuus, maadaama wakhtigaas uu xabsi ku jiray. Virgil Abloh ayaa sameeyey farshaxanka asalka ah ee albumka. Coverka albumka ayaa dhaliyey dhaleeceyn weyn oo ka timid taageerayaasha, kuwaas oo ku tilmaamay caajis, islamarkaana u arkeen inuu yahay mid aan ixtiraam lahayn. Arrintaas darteed ayaa dhalisay olole Change.org ah oo ay saxiixeen tobanaan kun oo qof. Ryder Ripps ayaa sameeyey farshaxanka coverka ugu dambeeyey. Hooyada Pop Smoke ayaa dooratay coverka ugu dambeeya heesta saacado ka hor intii albumka si rasmi ah loo sii dayn. Albumka ayaa si rasmi loo sii daayay 3-dii Julaay 2020-ka. Wuxuu noqday mid ganacsi ahaan guul weyn gaaray, isagoo gaaray kaalinta koowaad ee dalal badan oo ay ku jiraan Billboard 200 ee Maraykanka. Dhammaan 19-ka heesood oo ay ku jireen albumka ayaa galay liiska Billboard Hot 100, waxaana heesta lagu magacaabo For the Night, oo ay la socdaan Lil Baby iyo DaBaby, ay ku bilaabatay kuna dhammaysatay kaalinta lixaad, taasoo siisay guusha ugu horeysa Pop Smoke ee top 10-ka ee gudaha Maraykanka. 20-kii Julaay 2020, oo ahayd maalinta uu Pop Smoke noqon lahaa 21 jir, waxaa la sii daayay Deluxe ee album, kaas oo lagu daray 15 heesood oo cusub. Heesta shanaad ee albumka, What You Know About Love, ayaa gaartay kaalinta sagaalaad ee Billboard Hot 100, taasoo siisay Pop Smoke guushiisa labaad ee ugu sarreysay 10-ka heesood ee ugu fiican Maraykanka. February 26-deeda 2021-da, heesta AP ayaa la sii daayey, iyadoo ah heesta hogaaminaysa ee lagu daray soundtrack filimka Boogie. Pop Smoke ayaa lagu matelay filimkaas, isagoo door yar ka ciyaaraya oo lagu magacaabo Monk. Pop Smoke albumkiisa labaad ee la sii daayay kadib geeridiis, oo ciwaankiisa ahaa Faith, ayaa la sii daayay Julaay 16, 2021, waxaana uu helay falcelin isku dhafan. Waxa uu kaalinta koowaad ka galay Billboard 200, taasoo ka dhigtay Pop Smoke fanaankii ugu horreeyey ee labada album ee ugu horreeya la sii daayo geeridiisa kadib ayaa labadaba ka galay kaalinta koowaad. Jiraan afar heesood oo dheeraad ah ayaa la sii daayay Julaay 20-keeda 2021, maalintaas oo ahaan lahayd dhalashadiisa 22aad ee Pop Smoke. Lix heeso oo kale ayaa lagu daray 30-kii Julaay. 17-da January 2020-ka, kadib markuu ka soo laabtay Paris Fashion Week, Pop Smoke waxaa lagu xiray garoonka diyaaradda ee John F Kennedy International Airport, iyagoo ay soo xireen sarkaal federaal ah kadib markii uu xaday gaari Rolls Royce White oo qiimihiisu yahay $375,000. Milkiilaha gaariga ayaa sheegay in laga xaday kadib markii Pop Smoke uu gaariga amaahday si uu ugu isticmaalo muuqaalo muusig, iyadoo lagu heshiiyey inuu dib u soo celiyo maalinta xigta. Baarayaasha ayaa aaminsanaa in uu qorsheeyey in gaariga lagu raro baabuur weyn sida flatbed truck oo lagu geeyo New York. Pop Smoke gaarigu isku soo sawiray kadib markuu soo dhigay Instagram iyo Facebookiisa. Gaariga waxaa marka dambe soo helay booliiska. Waxaa laga helay guriga hooyadii Pop Smoke ee xaafadda Canarsie ee Brooklyn. Kadib markii la xiray, booliiska waxay weydiiyeen su'aalo la xiriira toogasho aan dhimasho lahayn oo ka dhacday Brooklyn bishii Juun 2019. Booliiska waxay aaminsanaayeen inuu yahay xog ku saabsan toogashadaas, sababtoo ah waxay sheegeen inay hayaan muuqaalo muujinayo isaga oo baabuur ku wadanayo gadaal meel u dhow goobta dembiga. Boolisku sidoo kale waxay isku dayeen inay ku cadaadiyaan Pop Smoke inuu bixiyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan Crips GS9. Wuxuu bixiyey damaanad lacageed oo ah $250,000, wuxuuna ogolaaday uuna sheegay inuusan la kulmin xubno la yidhaahdo burcad ama gang members. Tijaabooyin daroogo. Shuruudaha lagu xiray Pop Smoke waxay caqabad ku noqdeen bandhigyo uu lahaa sida BK Drip Sunset oo ka dhacay Kings Theatre, Flatbush, bishii February 2020-ka, sababtoo ah xubno burcad ah ayaa ku jiray daawadayaasha. Pop Smoke wuxuu guri ku kireystay adeega Airbnb, gurigaas oo uu lahaa Teddi Mellencamp Arroyo iyo ninkeeda Edwin Arroyo, kaasoo ku yaala Hollywood Hills, halkaas oo lagu dilay 19-kii February 2020-ka. 21-kii Febraayo 2025, Corey Walker ayaa lagu xukumay 29 sano xabsi ah kadib markuu qirtay hal dacwad oo dil ula kac ah, voluntary manslaughter, iyo laba dacwood oo weerar guri ah oo la xiriiriyay dilka Pop Smoke. Saddexdii qof ee kale ee sidoo kale lagu eedeeyay dilka Pop Smoke ayaa iyaguna la xukumay kadib markii ay qirteen dembigooda, iyagoo kala galay heshiisyo qirasho oo gaar ah oo la dhaho plea deals oo lagu dhameeyey maxkamadda carruurta, juvenile court. Pop Smoke sheekadiisa intaasi ku eg tahay. Daawada haddaa intaan nala soo gaarto, fadlan subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka xiga inoo balan.